اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الثامن midkii sideedaad tacliiqu lkhuruuji bixidii ku xidhidiisa weeye, minhaa ay min asalaati salaada laga baxo, bishayin shay lagu xidho, shaygaasoo yuujadu la helayo, fiihaa fi salaati salaada dhexdeeda shay la heli karo, aw yuxtamalu ama la ixtimaalinayo, la suurto gelinayo, wujuuduhu shayga helitaankiisa iyo wacadamuhu la waayidiisaba, fiihaa fi salaati. Shay haddii uu ku xidho salaada dhexdeeda lagu heli karo ama shay ixtimaalayo lana heli karo lana waayi karo hadduu ku tacliijiyo salaadiisa, salaadii waa ka buraysaa. Ka an yanwiya inuu niyeysto weeye, idaa jaa'a zaydun zayd hadduu yimaado, kharajtu waa ka baxayaa, minhaa salaada, iyo wanaxwa daalika kaas wax lamida hadduu niyeysto oo markaa fatabdulu salaatu salaaddii waa buraysaa xaalan. Haddii uu waxa ixtimaalba suuragal ay tahay inay yimaadaan haddii uu salaadiisa ku xiro, salaaddii waa ka burtay xaalan bay isla markaasay ka burtayba ee wixii intaysan imaanba. Ataasicu midkii sagaalaadna ataradudu ku shakin weeye, fii qadcihaa salaada goynteeda lagu shakiyo, iyo walistimraari daa'imitaan fiihaa salaada dhexdeeda la daa'imo in lagu shakiyo, lagu taradudo. Salaada talow ma goysaa mase waa iska sii wadataa? Haddii lagu taradudo salaada waa buraysaa. Ka an taxdutha inay usoo dariso wey lahu shaqsigii xaajatun dani inay usoo dariso fi salaati salaada dhexdeed, oo fataradada uu ku shakiyo beyna qadci salaati salaada goynteedii iyo walkhuruuji bixid minhaa salaada laga baxo, iyo wa beyna takmiilihaa salaada kamilideeda hadduu ku shakiyo oo ku taradudo, fatabdulu way buraysaa salaadii xaalan isla markaasay buraysaa buui. Walimunaafaatihi taradudkaas anfintiisa weeye oo aljasma jasmigii waa anfinayaa almashruuda la shardiyey, jasmigii laga rabay salaad inaad gasho ilaa aad ka dhammayso inaad salaada ku jirto aad jasmisay ayuu markaa waxa weeye yuu anfinayaa, iyo wa dawaamahu dawaamkiisii, kal iimaani xaal oo la mid tahay oo iimaankaaga haddaad inaad markaa waxa weeye berri inaad gaalowdo haddii aad markaa niyeysato, hadeeraa gaalowdayba ma gaalowdaa mase maxaa weeye mase waa iskaga jirtaa islaamka? Haddii shakigaas kugu jirana waa gaalnimo iyaduna. Walmuraadu wuxuu yidhi marka muraadku wuxuu yahay bitaradudi looga jeedaa ay an yadraa inuu soo dariyo shakun shaki, inuu shaki soo shakigaasoo munaaqidun burinahaya liljasmi jasmigii salaada aada go'aansatay inaad salaad guda gasho shaki burinayaaya inuu soo dariyo wey. Walaa cibrata wax cibraa iyo ictibaarihi ma laha bimaa shay yajrii dareerayo filfikri qofka fakarkiisa kusoo dareerayo oo annahu waxa weeye shaygaasi annahu shaksigu annahu taradudun inuu yahay fi salaati salaadii lagu taraduday wax ictibaara ma laha. Walaa cibrata wax eegma iyo tixgelinihi uma sugnaanin bimaa yajrii waxa dareeraya filfikri fikirka oo annahu taradudun inuu yahay annahu shaygaas maagaasi oo qalbiga iskaga soo dhibcayo oo ka ordaya khawaadirta ah taradudun inuu yahay fi salaati salaada dhexdeeda wax ictibaara ma laha oo la ictibaari mahayo. Kayfa yakuunu lxaalu sida xaalku u ahaan doonana uu ku taradudo wax ictibaara male. Fa ina daalika arrinkaasi mimaa kiibuu ka mid yahay yubtalaa lagu imtixaanay bihi maagaba almuwaswasu kuwa la waswaasiyey, dadka la waswaasgeliya, dadka ahlu waswaaska waxaa lagu imtixaanay bay ka mid yihiin khawaadirta qalbiga iskaga soo marahayo aan ku hakanayn oo qalbiga inta kusoo dhibcaan ka duulaya haddana kusoo dhibcaan ka duulaya oo ibliisku qalbiga ku waswaasinayo. Waqad yaqacu daalika arrinkaasi inuu dhaco waa la arkaa fi liimaani billaahi ilaahay oo la rumeeyo tacaala dikru sareeye, xataa iimaanku kaa soo gelaya.
Waxaa marka jasmi, waxaa marka waxaa weeye taradud lama yidhaahdo, ictibaar ma laha, waa khawaadirta qalbiga kusoo dhibcaysa. Falaa mubaalaata marka wax u aabayeelidihi bidaalika arrinkaasi uma sugnaanin, kamaa afaadahu sida uu faa'iideeyey Muxamed bnu Axmed ibni Xamzata Arramaliyu, Sheekh Maxamed Aramali, fii Cumdati Raabixi, kitaabka la yidhaha Cumdat Raabix ayuu markaa ku jasmiyey, uu ku faa'iideeyey. Alcaashiru midkii 10aad, ashaku shakin weeye, fii waajibin waajibin lagu shakiyo, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda ka mida. Kamaa low shaka hadduu shakiyo, hal nawaa miyuu niyeystay duhran duhur, aw casran mase casr buu niyeystay hadduu ku shakiyo, aw amase fii waajibin waajib hadduu ku shakiyo min waajibaati takbiiraati alixraam, takbiiraatulixraamka waajibaadkeediiga. Kamaa low shaka hadduu ku shakiyo, hal kabara miyuu takbiirsaday xaala alistiqbaali, qibla qaabilidda xaaladeedii, aw bacda alintisaabi, mase waxa weeyaan intisaabkii oogmiddii uu soo istaagay bacdigeeda maxa weeye miyuu markaa takbiirsaday. Oo waa laba mas'alo weeyo, hal kabara xaalal istiqbaali aw laa, aw amase hal kabara bacda alintisaabi aw laa, oo qabla alintisaab intuusan sooba istaagin uu fadhiga jiray xaggiisa miyuu Allahu akbartii ku dhawaaqay, mise bacda alintisaab oo markii la rabay ah. Xaalal istiqbaal miyuu ku dhawaaqay takbiiratu ixraamka, mase qabla alistiqbaal oo isagoo dhinac kale sii fiirinayo xagga yuu Allahu akbartii ku dhawaaqay? Waa saa. Wa mithlu shaki, shakiga waxaa lamid noqonay fii daalika arrinkaas lagu shakiyo, ashaku shakin oo fii shuruudi salaati, salaada shuruudeedii lagu shakiyo, ka dahaarati dahaaradii wey, idaa waqtigii daala uu dheeraada zamanuhu, ay zamanu shaki, shakigaa zamankiisu uu dheeraado, curfan min curfin xagga caadada uu ku dheeraado. Wa huwa curfiguna qadru talafudi, ku dhawaaqidii qadarkeedii oo kaleeto weeye, bisubxaana Allahi lagu dhawaaqo, subxaana Allahi intii lagu dhawaaqo qadarkeedoo kale ayaa markaa waxa weeye zamanka muctabarka ah u noqonaya, oo la dhihi karaa intaas haddaad shakisan tahay qadar intaa la eg, shakigaasi waa waxa weeye dawiil baa lagu xukumaya. Aw amase lam yadul uusan dheeraan zamanu shaki, shakiga zamankiisu ma dheeraan, laakiin facala wuxuu sameeyey macahu maca shaki, shakiga miciisa ayuu wuxuu sameeyey ruknan rukni ficliyan oo ficil loo nisbeeyey, aw qowliyan ama qowl loo nisbeeyey. Faculima waxaa la ogaaday annahu musalligu in lam yadul hadduusan, annahu shaniyo in lam yadul hadduusan dheeraan zamanu shaki, shakiga zamankiisu, walam yafcal uusana samayn ruknan rukni fiihi fi shaki, shaki dhexdiisa uusan rukni gudagelin, bian tadakara inuu xasuusto wey fawran degdeg inuu xasuusto shardigii inuu la yimide, laa yaduru waxba dhibi mahayo shakigaasi, inuusan waxba dhibayn baa la ogaaday. Wa daabitu duuli zamaani, duuli zamani zamanka dhirirkiisa daabitkiisu hunaa meeshaan an yakuuna inuu ahaado weeye biqadri maa yasacu wax u waasica qadarkeeda ruknan rukni qasiiran ee gaaban, rukni qasiir ah wax u waasic noqon kara, waa biqadri subxaan allaahidii. Wa daabitu qisarihi, ruknigan gaabidiisa daabitkeeduna waxa weeye allaa yasaca inuusan u waasic noqon daalika arrinkaasi oo uusoo biqadri subxaan Allahi inuusan u waasic noqon weeye, ka an khadara inuu kusoo dhibco lahu isagii khaadirun, waa shakigu inuusan biallaa yasaca daalika kaa oo shakiga ahay inuusan u waasic noqon weeye, oo rukni qasiira inuusan u waasic noqon, ka an khadara inuu kusoo dhibco lahu isagii khaadirun shay khaadirahoo khawaadirta qalbiga kusoo dhibca ka midihi, wazaala sariican dhaqsana uu u suulo, waxba dhibi mahaya kaasi. Marka alxaadi cashara kii 11aadna qadcu ruknin rukni goyntiisii weeye, ruknigaasoo min arkaaniha salaada arkaanteedii ka mid ah alficliyati ficliga loo nisbeeyey, liajli sunnatin sunno daraaddeedna loo gooyo. Kaman ruux wey qaama istaagay min asujuudi sujuudii al awali athaani labaad buu ka istaagay, sujuuddii labaad buu ka istaagay naasiyan xaalu yahay mid halmaansan litashahud atixiyaadkii alawali horreeyey, atixiyaadkii hore markii loo fadhiisan lahaa iyuu atixiyaadkii ka istaagay, oo atixiyaadkii uma uusan fadhiisanin waa istaagay, sujuuddii buu ka istaagay. Uma caada wuu soo laabtay lahu litashahudi buu soo laabtay bacda wusuulihi gaaridiisa bacdigeedo Lixaddin xad uu gaaray, xadkaasoo yujzi uu u gudahayo fi lqiyaami istaagga dhexdiisa, caaliman xaaliyo mid ku cilmile taxriima daalika arrinkaas, taxriima daalika kaas xaraam noqoshadiisa, alcawdi ee laabashada ah. Intuu rukni gudagalay inuu sunno u laabto xaraam inay tahayna wuu ka jaahiliya uu ku cilmi leeyahay. Caamidan xaalu yahay haddana mid u qasdahaya, fatabdulu salaatu, salaadii waa buraysaa. Fatabdulu marka salaadaasi way buraysaa buu yidhi, bidaalika arrinkaas way ku buraysaa. Waliziyaadatihi ziyaadintiisa oo qucuudan fadhi buu ziyaadiyey bilaa cudrin, cudur la'aan. Fadhi dhan buu marka salaada ku ziyaadiyey bilaa cudrin. Ilaan markii uu istaagay oo istaaggii gudagalay, istaag waajibuhu gudagalay, fadhigii hore oo sunnada ahaana waa ka tegey. Laabashadan uu laabtay, fadhigan uu laabtay, fadhigii sunnada aha maahana mid aduu ziyaadisay weeye. Wa huwa kaasina wuxuu yidhi muqayirun wuxuu doorayaa ziyaadintaasina, wahuwa ziyaadadaasina muqayirun wuxuu doorinayaa lihay'ati salaati, salaada hay'adeedii, hay'adii salaada dhan buu doorinaya, maxaa yeele fadhi baa ku ziyaadisa ziyaada ah. Bikhilaafi qadci lqowliyi, ruknigii qowliga ahaa goyntiisa khilaafsan, lisunnatin liajli sunnatin loo gooyo, kalfaatixati faatixadii weeyo, litacawudi acuudu bilaysigii loo gooyo, oo markuu faatixadii gudagalay buu acuudu bilaahi inuu ka tegey intuu xasuustay gadaal u laabtay, awil iftitaaxi amase ducaaul iftitaaxi baa loo gooyey. Faatixadii markuu bilaabay oo rukni ah ayuu is yidhi maya, ducaaul iftitaaxi wajahad wajihii ku laabo ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku laabo. Taasi way khilaafsan tahayoo fa inahu kaasi hayru muxaramin, mid la xarimo keyrkiis weeye, bal huwa makruuhun wey, laakiin waa karaahiyo. Haddaa faatixadiiba bilowdo oo guda gasho inaad ka inta joojisid faatixadaas waajibkaa, sunno aad ka soo tagtay u laabato oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim u laabato amase wajahad wajhi u laabataa, waa karaahiyo. Amaa low caada hadduu laabto naasiyan xaalu yahay mid halmaansan, annahu isagu fii salaatinba inuu ku sugan yahay halmaansan, aw naasiyan xaalu yahay mid halmaansan xurmata cawdihi laabashadiisa xaraam noqoshadeedii halmaansan, falaa tabdulu salaatu, salaadu ma burayso, lirafci lqalami qalamkii koryeelidiisa canhu isaga xaggiisa laga koryeelay. Ila naasiga iyo khaadi'a kuwaasi waxa weeye waa rafculqalam baa qalamkooda waa laga koryeela oo loo qori maayo. Nacam waa runa, yalzamuhu waxaa ku laazima qofka ah alqiyaamu istaag baa ku laazima fawran deg deg inuu istaago cinda tadakuri xasuusashada agteeda, markuu xasuusto inuu deg deg uga istaago ayaa waajib ku ah. Oo wayasjuduuna sujuudayaa bilisahwi, sahwi wuu sujuudayaa, sujuudu sahwi la imaanayaa. Waa liibdaali tacamudi daalika arrinkaas u qasdidiisa burinteedii weeyo, oo waxa weeye uu salaada burinhayo. Ila arrinkan hadduu u qasdi lahaa salaaduu burin lahaa, saa darteed sujuud sahwi baa laga rabaa. Wakadaa low caada hadduu laabtana waa la mid jaahilan xaal iyo mid jaahil ah taxriima daalika arrinkaa xaraam noqoshadiisa ka jaahil ah, falaa tabdulu salaatuhu salaadiisu ma burayso fil asaxi sidaa asaxa ah. Wain kaana mukhaalidan haba ahaado mid dheehaya lilculamaa'i culamada mid la jooga oo culamada jooga hadduu raba ha noqo, oo la dhihi maayo jaahilkii loo cudrahayey shuruuddiisii oo ahaa nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa'i aw amase uu shaloo kale soo islaamay, shuruuddaas loo xiri maayo. Kan waa mas'alo qarsoomi kartaa leeya xataa hadduu culammada la joogo. Lianna haadaa masalka masaladaani wuxuu yidhi haadaa kani mimaa kiibuu ka mid yahay yakfaa qarsoonaan karaa cala alcawaami dadka caamada, wax masale ka qarsoonaan karta wey. Wayalzamuhu waxaana ku laazim noqonaya alqiyaamu istaagid baa ku laazim noqonaya fawran deg deg inuu istaago cinda tacalumihi ogaatinkiisa agteeda markuu ogaado. Wayasjudu waa sujuudayaa lisahwi, sahwi buu sujuudahayaa, liannahu shaksigaani zaada wuxuu ziyaadiyey juluusan fadhi buu ziyaadiyey fii kayri mawdicihi booskiisii keyrkiis buu fadhi ku ziyaadiyey. Wa amaa low caada hadduu laabto ila tashahudi atixiyaadkii ala weli horreeye hadduu u laabto qabla alintisaabi oogmidda ka hor, intuusan oogmine meel dhexa ka laabtay, intuusan intuu istaagay holliyey ayuu meel dhexa ka laabtay, falaa yaduru waxba dhibi maayo, liannahu shaksigan musalliga ahi lam yatalabas ma gudagelin bifardin farad ma gudagelin. Ilaa istaaggaa farad ugu horreeya markuu fadhiga ka istaagee meel dhexaad buu ka soo laabtay oo istaag uusan gudagelin, markaa waxba u dhibi mahayo salaadiisii. Bal yusanu waa la suneeyaaba cawduhu laabashadiisa litashahudi inuu u laabto waaba la suneeyaa meel dhexe inuu ka laabto. Wayasjudu wuuna sujuudayaa lisahwi sahwigii buu u sujuudayaa In kaana haddii uu yahay shaksigu saara mid ahaaday ila alqiyaami istaag intii kaa aqraba mid u dhow minhu ay min alqucuudina uga dhow, minhu ila alqucuudi xoogaa way fog tahay fahmigeedu inuu yidhaahdo in kaana saara mid ahaaday ila alqiyaami istaag intii kaa aqraba mid uga dhow minhu qiyaamkii ila alqucuudi intii kaa uga dhow. Laakiin waxaa uga sahlaneed inuu yidhaahdo in kaana saara mid ahaaday ila alqiyaami istaag intii kaa aqraba mid u dhow min alqucuudi fadhi mid uga dhow. Waa fahmiga uga soo degdegay og oo marka meesha uu ka soo laabtay fadhiga iyo istaagga midkee u dhow yahay? Hadduu fadhiga u dhow yahay, hadduu istaagga u dhow yahay, sujuud sahwi baa laga rabaa. Meeshuu ka soo laabtay haddii u dhowdahay fadhiga iyo istaagga, haddii istaagga u dhowdahay sujuud sahwi baa laga rabaa. Hadday fadhiga u dhowda meel u dhow ka soo laabtayna sujuud sahwi lagama rabo. Lianna maa facalahu waxa uu sameeyey mubdilun, waa mubdil, mubdil wey mid wax salaada burinhaya weeye, maca tacamudihi u qasdidiisa maceeda. Hadduu u qasdi lahaa salaadu ka burin lahaa. Maca tacamudihi iyo wa cilmi taxriimihi, maca tacamudihi iyo wa cilmi taxriimihi. Si kale uu xarakeeye saas ka dhigto. Maca tacamudihi ayay salaada burinaysaa u qasdidiisa maceeda iyo wa cilmi taxriimihi, maca cilmi taxriimihi, xaraam noqoshadiisa ogaalkeeda maceeda. Bikhilaafi maa low idaa kaana hadduu ahaado khilaafsan ila alqucuudi fadhigii aqraba mid u dhow, aw ilayhimaa ama labadoodiiba cala sawaa si eg uu ugu dhow yahay, labadoodiiba uma kala sokeeyaan, falaa yasjudu markaas ma sujuudayo. Walicadami budlaani tacamudihi u qasdidiisa burinteedii la waayideedii weeye, liqilati maa shay yaraantiisa darteed ayuusan u sujuudaynin facalahu uu sameeyey xiina idan waqtigaas, wax yar uu ishimliyey kaliya. Wa mithlu tashahudi waxaa la mid noqonaya atixiyaadkii ala weli horreeyey alqunuut, qunuudkii baa la mid a, qunuutu subxigii baa la mid a. Falow nasiya hadduu halmaamo qunuutan, qunuud hadduu halmaamo oo fatadakarahu qunuudkii uu xasuusto fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ku xasuusto, intuu ka soo tegay qunuudkii ictidaalka uu ku qunuudi lahaa ayuu markuu sujuuday uu xasuustay. Fa in caada hadduu laabto bacda talabusihi gudagelidiisa bacdigeeda oo bifardin uu gudagala wahaba sujuudu weeye, caamidan xaalu yahay mid u qasdahaya, caaliman xaal mid ku cilmi leh bitaxriimihi, badalat salaatuhu salaadiisu waa burtay. Waajib buu sujuuddii markuu wejiga saaray ayuu intuu ka laabtay buu wuxuu u laabtay marka ictidaalkii iyo qunuud, salaaddu waa ka buraysaa. Wain caada hadduu laabto qabla tamaami sujuudihi, sujuudiisa taam noqoshadeeda ka hor hadduu laabtana, bian lam yakmul inuusan kaamiloobin weeye wadcul acdaa'i xibnihii dejintoodii asabcati ee toddobada ahaa qeyb ka miduu dejiyey, kulli ma wada dejin, ilaa hadduusan wada dejin sujuuddii ma kaamil noqone, bishuruudiha ama maca shuruudiha shuruuddeeda lala qabo, falaa tabdulu salaa salaadii ma buraysa biyo waa licadami talabusihi gudagelidiisa la waayideeda bifardin uu gudagalo, fard ma gudagelin weli. Ilaa sujuuddu waxay lahayd acdaau sujuud laga wada dhigay, haddii qayb ka mid ah dhigta sujuudi ma soo xasilin, intaas sujuudi soo xasilina farad ma adan gudagelin. Bal yusanu waa la suneeya alcawdu laabashaa loo suneeyaa oo halkaa inuu ka laabto uu qunuudkii la soo yimaado sunnadaas sidaas u dhaafin. Wasajada wuxuuna sujuudaya lisahwi, sahwi u sujuudayaa in balaqa hadduu gaaray huwiyuhu, hadduu gaaray isaga soo hoobashadiisu xadda raakici mid rukuucsan xadkiis hadduu soo gaaray. Markuu sujuudda u soo socday ictidaalkana ka soo tegay oo qunuudka ka soo tegay, hadduu xad qofka rukuucsan xadkiisa oo ahaa qadra buluuqi raacatayhi rukbatayhi hadduu gaaray oo ka laabtay halkaas, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Hadduu soo gaaray hoos markuu soo aadahayay qadra rukuuc hadduu soo gaaray wey xadda raakici, liannahu tagayara wuu bedelay anadma nadmi, liannahu tagayara nadma nadmigii wuu bedelay xiina idin waqtigaas nadmigii salaaduu bedelay, waliziyaadatihi ziyaadinta rukuucan uu ziyaadiyey, rukuucuu ziyaadiyey. Bikhilaafi maa idaa lam yabluq hadduusan gaarin hu xadu raakicaas, xadda raakica hadduusan gaarin khilaafsanoo falaa yasjudu ma sujuudayo rukuucda ka kor hadduu ka laabto. Athaani cashara midkii 12aadna albaqaau ku baaqi noqosho weeye, ay istimraaru waa daa'imitaan fii ruknin rukni lagu baaqi noqdo, Idaa waqtigii tayaqana uu yaqiiniyo tarka maa shay ka tegidii qablahu ka horeeyo, aw shaka ama uu ku shakiyo fiihi tarkigii maa qabliga uu ka tegayna uu ku shakiyo, hal facala inuu sameeyey aw laa inuusan samayn. Idaa waqtigii daala uu dheeraado ay maxaa weeye baqaa baaqi noqoshadu ay dheeraato curfan min curfin xagga caadada ay ku dheeraato, wa huwa biqadri aqali tuma'niinati buu ahaaday wey. Baaqi noqoshada curfigiisu, curfiga waxaa loo yaqaano laleeyahay waxa dheerar loo yaqaano xagga caadada waa biqadri aqali duma'niina, biqadri subxaan Allahi. Bal yalzamuhu waxaa ku laazim noqonaya alcawdu laabashaa ku laazim noqonaya fawran deg deg inuu u laabto ilaa ficli maa shay falidiisi laga gaaray, inuu u laabto ficli shay falidiisii ay rukni falidiisi inuu u laabto tayaqana uu yaqiiniyo tarkahu ka tegidiisii aw anse shaka uu ku shakiyo fiihi tarkigii, ilaa in kaana inuu yahay mooye ma'muuman ma'muum inuu yahay mooye, ma'muum inuu noqdo inuu yahay mooye, ma'muumkaasoo lam yanwi lmufaaraqata ka goosasho iyo faaruqid aan niyeysan wey. Oo fayaatii marka hadduusan mufaaraqa niyeysan ma'muumna uu yahay, fayaatii waa la imaanaya biragcatin hal ragca oo la imaanaya bacda salaami imaamihi imaamkiisa salaam naqsigiisa bacdigeed. Walaa yajuusu mana banaana lahu ma'muumkii uma banaana alcawdu laabasho liwujuubi mutaabacatihi raacistiisa waajibnimadeeda daraaddeeda lilimaamihi lilimaami uu raaco. Waajib waxaa ku ah imaamku inuu raaco, sidaa darteed marka waxaa laleeyahay mutaabacada waajibahe ma noqonayo, isaga imaamku iska raacaya. Nacam waa rumay marka in kaana matruuku ka laga tegay haddii uu yahay awil mashkuuku ama kan lagu shakiyey sajdatan sujuud haddii uu noqdo, aw dumaaniinatahaa ama sujuudda ku xasilideeda hadday noqoto, sajdadaasoo min arakcati ragcadii xaggeeda ka ahaatay alakhiirati ee dambeysay, wa huwa walxaal huwa ma'muumkuna iyo walimaamu imaamkuna fii tashahudin atixiyaad ay ku sugan yihiin, atixiyaadkiibay ku jiraan ugu dambeeyey sujuudihii marka ragcadan u dambeysay sujuudaheeda sujuud ka mid a ayuu marka uu ka soo tegey ama ku shakiyey ama yaqiiniyey. Fa innahu kaasi wuxuu yidhi yajibu waxaa waajib ku noqonaya caleyhi dushiisa alcawdu laabasho xiinadin waqtigaas ilaa sujuudi loo laabto walicadami fuxshi lmukhaalafati. Ma'muumku markaas waa laabanayaa. Fa innahu ma'muumku yajibu waxaa waajib caleyhi dushiisa alcawdu laabasho xiinaidin waqtigaas, marba hadday tahay fadhigan hadda la fadhiyo sujuuddiisii hadday tahay waa u laabanaya, sujuud buu haddeer la dhacayaa, sujuuddii u dhamayd markuu dhamaystirana faatixadiibu soo atixiyaadkiibuu soo celinayaa, kadibna imaamku ka daba salaamo naqsanayaa. Walicadami fuxshi lmukhaalafati, mukhaalafa la waayo. Laakiin sujuud looga soo tegay hadday tahay marka ragcadii uuladii ama thaaniyadii hore haddii looga soo tegay maya, imaamka marka waxaa weeye waa iskala waa iska raco oo la soconaya, laakiin markii imaamku salaadiisa dhamaystirtuu hal ragca ah oo ruknigii uu kasoo tegay ka bedelaa iyo u istaagahaya. Kamaa naqalahu imaamu Axmed si uu soo guuriyey, sida waxaad tirahdaa kamaa naqalahu Axmed Almiihi, Sheekh Axmed Almiihiyu suu nooga soo guuriyey can ilmudaabiqiyi. Fahadihi alaxkaam wallahu subxana wa taala aclam.